Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya oo had iyo jeer aad kala socotaan idaacadda waddanka. Qodobadeenna warka ugu door korona saaka idinkugu hayna idaacadda waxaa ka mid ah Kenya oo mar kale ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya, warqad ay u dirtay Qaramada Midoobay oo sir ah oo la helay, wararkii ugu dambeeyey dagaalka iyo Puntland oo qabsatay baabuur dagaal, Jubbaland oo ku dhawaaqday inay xuduudda Kismaayo ka xirtay dhul, cir iyo bad, Daacishta Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay dalka Itoobiya u wareegayaan, xiisadda ciidamada Kenya iyo Itoobiya ee magaalada Kismaayo oo xoogaysatay, ballanta Itoobiya ee ka dhanka ah Axmed Madoobe iyo mashruuca dekedda Hobyo ee Qatar oo halis soo wajahday iyo qorshe socda. Ku soo dhowaada warkaas oo fidsan. Wasaarad dibadeedka Kenya ayaa soo qortay warqad gef ku ah qarannimada Soomaaliya u dirtay Qaramada Midoobay, iyadoo Jubbaland uga sheekeynaysa sidii gobol iyada ka tirsan ama gumaysi ugu jira oo ay aayihiisa iyadu go'aamiso, maadaama ay deris la tahay, ammaankiisuna muhiim u yahay iyada. Waxay dood ka qabaan in xitaa ay gobolka ku heshiiyaan Soomaalida ay qusayso, sida musharaxiinta doorashada Jubbaland, iyadoo dalbanaysa in Qaramada Midoobay ay iyaga kala tashato sida loo wadayo doorashadaasi. Haatan wax kasta waxa ay marayaan marxaladdii ugu dambeysay, in saacadda ugu dambaysa la beddelaana waxaan keeni doontaa qalaanqal siyaasadeed oo gobolkaasi galo, ayay si dhiiran u leedahay Kenya oo aan wax ixtiraam ah u muujinaynin Soomaaliya. Waxay Kenya sheegtay inay waajib tahay in lagala tashado habraaca doorashada Jubbaland, iyadoo sheegtay in safaaradda Itoobiya loo diray nuqul koobi ah, balse ay iyaga waxba laga weydiinin. Warqadan oo ku socota xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee Muqdisho ayay Kenya carabka ku ballaarisay inaysan aqbali doonin wax aan ka ahayn inay wax u dhacaan sida ay iyadu doonayso ama danteeda ay ku jirto, laakiin waa riyo maalmeed. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay yaqyaqsi ah ku tilmaamay sida ay Kenya ula dhaqmayso dalka Soomaaliya, halka guud ahaan ay qalad tahay qaabka ay Itoobiya iyo Kenya ugu hardamayaan gobolka Soomaaliya oo ay dhul ka haystaan amaba dhul ka mid ah Soomaaliya ay haystaan. Dhanka kaleeto, maamulka Jubbaland ayaa soo saaray go'aano amni ah oo lagu soo rogay magaalada Kismaayo laga bilaabo saakay inta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha Jubbaland ee 22-ka bishan. Go'aanada ayaa waxaa ugu weyn in lagu dhawaaqay in lagu bilaabo 6da maqribnimo ee ilaa 23-ka bisha Agosto in la xiro xuduudaha magaalada Kismaayo, cir, bad iyo dhul intaba. Shir ay isugu yimaadeen guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale lagu dhawaaqay in heegan la geliyey dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka kuwooda ka howlgala magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Guddiga ayaa sidoo kale faray hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada AMISOM, maamulada garoonka diyaaradaha Kismaayo, dekedda Kismaayo iyo baraha kontaroolada laga soo galo magaalada Kismaayo inay xaqiijiyaan meelmaridda go'aankan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland maanta ku dhex maray degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Saraakiisha Puntland ayaa sheegaysa in ciidamada Puntland ay Somaliland ka qabsadeen baabuurkii guddoomiyaha Somaliland u qaabilsan gobolka ay u bixisay Badhan, Maxamuud Maxamuud Cumar. Wafdiga Somaliland oo ka socday ee dhinaca magaalada Badhan ayaa waxaa weeraray ciidamo ka tirsan Puntland oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Maxamed Cali Soomaali, halkaasi oo dagaal culus ku dhex maray labadaasi beelood oo walaalaha ah oo kala dega Somaliland iyo Puntland. Dhanka kaleeto, dagaalyahano ka tirsan ciidamada argagixisada ayaa galaabta muddo kooban la wareegay gacan ku haynta deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Dad ku sugan deegaanka Camaara ayaa idaacadda waddanka u sheegay inay ugus wateen gaadiid dagaal oo aad u xooggan, waxayna ugus dadkii ku sugnaa Camaara u sheegeen inay gudbinayaan odayaal dhaqameed ka soo baxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugus odayaasha ay halkaasi ka qaadeen waxa ay sheegeen inay geynayaan magaalada Xaradheere ee isla gobolka Mudug, waxa ayna odayaashaasi qayb ka yihiin kuwii soo xulay ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ta uu helay idaacadda waddanka ayaa sheegaysaa in ugus ku dhowaad 3 saac ay ku sugnaayeen deegaanka Camaara kadib markii ay soo gaareen odayaashii ay sugayeen ay u qaateen dhanka degmada Xaradheere oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ay ugus ay dalka ka maamulaan.
Deegaanka Camaara oo qiyaastii 85 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa maalin ka hor waxaa tegay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwooda Danab. Kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo maalin gelinkeeda ku sugnaa deegaankaasi waxa ay ka sameeyeen howlgal guri-guri ah, iyaga oo ka kaxaysay saddex nin oo ay sheegeen inay argagixisada caawinayeen. Camaaro ma lahan wax maamul ah, waana deegaan weyn, bulshada degganna waxa ay dhammaantood ka soo jeedaan beesha degta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sida ay xogta uu ku helay idaacadda waddanka, odayaasha maanta ee argagixisada ka gudbiyeen Camaara ee ka tegay Gaalkacyo waa qaybtii ugu dambeysay ee ka baxda gobolka Mudug. Odayaasha ayaa la sheegay in ay markii hore ka dhaga adeegeen amarkii argagixisada ee ahay inay iska soo diiwaangeliyaan deegaanadooda, balse ay hadda ku dhiiradeen inay tagaan deegaanada argagixisadu maamulaan si ay u maraan diiwaankooda, kadib markii ay arkeen odayaal u tegey oo uu ka soo laabtay, sidoo kalena intii ka dhaga adeegtay amarkaasi dil loogu hanjabay. Dhanka kaleeta, muuqaal ay baahisay kooxda isla argagixisada ka midka ee la magacbaxday Khilaafada Islaamiga ee Daacish ayaa lagu sheegay inay qorsheynayso inay u wareegto dhinaca dalka Itoobiya. Muuqaalkan oo socday muddo 3 daqiiqada ah, islamarkaana ay baahisay kooxda isla Daacishta, gaar ahaan faraceeda Soomaaliya, ayaa ku baxayay afka Amxaariga. Daacish ayaa doonaysa in ay ka faa'iidaysato deganaansho la'aanta ka dhalatay qowmiyadaha isdiidan ee dalkaasi, sida ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha amniga ee Geeska Afrika. Kooxdan oo ka dagaalanta dhulka buuraleyda ee Puntland ayaa horey u soo bandhigtay dagaalyahano Etoobiyaan ah oo ku dhintay dagaalada ay ka wado gudaha Soomaaliya. Daacishta Soomaaliya ayaa waxaa hogaamiya Sheekh Cabdulqaadir Cali Muumin, waxaana ka barbar dagaalama dagaalyahano badan oo isugu jira Soomaaliya ajaanibintaba. Dhan kaleeto, wararka laga helaya Kismaayo ayaa sheegaya in ay sii xoogeysatay xiisadda u dhexaysa ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya ee ka taagan gudaha magaaladaasi. Xiisadda ayaa ka dhalatay kadib markii uu shalay fashilmay qorshe ay ciidamada Itoobiya ku degi lahaayeen garoonka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya ciidamadaasi haatan laga dareemayo gudaha magaaladaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ka cabsi qabaan in dagaal culus uu ka qarxo halkaasi. Dhanka kaleeto, wafdi uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, Tigabu Yilma, oo u dhashay Itoobiya, ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyaha ayaa sheegay inuu faragelin doono xiisadda ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya oo ka wada tirsan howlgalka AMISOM si xal looga gaaro halkaasi. Sidoo kale wuxa uu kala hadli doonaa saraakiisha Kenya iyo kuwa Jubbaland inay loo ogolaado in Kismaayo ay ka degto diyaarad u socota ciidamada Itoobiya, taas oo la sheegay inay saaran yihiin askar kumaandoosa oo ka socda dalka Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ama ka socda ama ku aadaya iyadoo Khamiistii soo socota la filayo in ay dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa war ka soo saaray xiisadda ka jirta Kismaayo ee ka dhalatay iskudayga ay ciidamada Itoobiya ku doonayaan inay ku degaan halkaasi. Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in ciidamada Itoobiya ee doorashada Jubbaland ee loo adeegsanayo uu ka dambeeyo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin waa war isaga ku kooban, umana hayna caddeen. Ciidamada Itoobiya ee arrimaha hoosaadka doorashooyinka Kismaayo loo adeegsanayo oo hadba weji cusub la soo baxaya waa khiyaano qaran oo xafiiska madaxweyne Farmaajo uu ku dhacayo. Laakiin haddii su-aashaasi la isweydiiyo, wuxuu taageerayaa nin Kismaayo raba inuu xoog kusii maamulo, maadaama sharciga maamul goboleedyada uu qabo in 8 sano uu madaxweynuhu maamuli karo gobolka ama isu soo sharici karo laba jeer oo keliya, marka saddexaadna ay tahay qalad. Sidoo kale wuxa uu isu keenay dad isaga taabacsan, ama ha ahaadan odayaal ama xildhibaan ha ahaadan, si mar kale codka ugu shubaan. Bal kaba soo qaadba, isagu wuxuu ka mid yahay mucaaradka Soomaaliya. Haddii madaxweyne Farmaajo uu sameeyo In isaga uu isugu keeno odayaasha uu rabo, xildhibaanadana uu keensado kuwa isaga doonaya. Bal muxuu markaasi Fiqi ku hadli doonaa? Waa ficilka hadda uu doonayo, uu Kismaayo ku tegayo kuna taageerayo Axmed Madoobe mid la mida taasi hadduu Madaxweyne Farmaajo sameeyo, Fiqi isla halkiisii ayuu taagnaanayaa, marna kama imaan doonaan hadallo wanaagsan. Waxaana ku caddaynaysa taasi inuu yahay nin dantiisa iyo calooshiisa iyo mataqaanaa isaga shaqaysanaya, aysan hayn nin danta Soomaaliyeed iyo dan ummadeed midnaba aan ka shaqaynin, xataa danta reerkiisa aan ka shaqaynaynin. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa shaaciyey in Ugus laga yaabo inay weerar ku soo qaado dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, taasoo ay halis ku ah mashruucii dhismaha dekeddaasi oo ay shalay ku dhawaaqday dowladda Qatar. Wasiir Ducaale oo warbaahinta kula hadlayey Dhuusamareeb ayaa sheegay in Ugus aysan ogolayn horumarka iyo qorshaha lala damacsan yahay dekeddaasi. Wuxuu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay haatan la dhammaysay Qatar dhismaha ee dekedda Hobyo, balse waxa uu carabka ku dhuftay in dagaalyahanada Ugus ay weerari karaan haddii la dhiso, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa xusay in weli Ugus ay ku xoogan yihiin maamulka Galmudug, islamarkaana ay ka haystaan ilaa afar degmo. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay shacabka deegaanada maamulkaasi in ay taageeraan dowladda si ay uga guulaysato dowladda argagixisada halkaasi ku sugan. Wararkii aad kala socoteen idaacadda Waddanka wanaga intaas. Intii aan ka gaarayna warkankan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo fii amaanillaah.